Madaalow, haddaa Muungaab dhaantid, tilaabo soo qaad. Waxay noo barakicinooyaan, lacadeenna u qaateen. Wasaarad dowladeed ma leh. Dowladda ka soo baxday saanana u hayaana darba laygu dhuftay oo caddayn leh. Ookadii horena maqaayadda dowladdaa la jebinaya inta tiraa qaxooti jijibisay. Shaksi qorshaysan asaaka cadaf noo keensaday, maatadii meesha deganeed iyo masaakiintii barakac ku qabtay. Mudane madaxweyne, annada dowladdaada dowladaa ka horreysay. Mudane madaxweyne, dowladdaada dowladaa ka horreysay. Wuxuuna taramoodii wuxuunada jebiyey maana arag. Tookadii horena maqaayadda dowladdaa la jebinaya inta tiraa qaxooti jijibisay. Dowladdii Muungaab hadda waxaan u baahannahay, Madaalow, haddaa Muungaab dhaantid, tilaabo soo qaad. Tilaabadaa u baahannahay, danaa u baahannahay, danna loo qabtaa u baahannahay. Madaxweynaha hadduu nuu dan leeyahay, koryoo noo fiirin, hoosa noo fiiriyo, koryoo noo fiirin, hoosa noo fiiriyo. Maatadiisiyaan annada yuuna nabqaybsan. Guddoomiye waaxeed, taliya boolis, saldhig boolis joodo, guddoomiye qeybeed, jinni boolis ma naqaan. Annada shacibka Soomaaliyeedaan nahay, muwaadin Soomaaliyeedaan nahay, ma nihin dadka gaar loo raadsanaa. Mudane madaxweyne, jawaab cad aan kaa helno. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan deganna.
Yaa idin barakicinayo, hooyo?
Waxaana barakicinooyo garuub isku xiran oo tuudee oo beel qabiil ku socdo.
Yaa beeshaas?
Goofleeyaan nahay.
Yaa beeshaas?
Beeshaas goofleeyaan nahay.
Yaa waa beesha idin barakicinayso?
Beeshana barakicinayso waa laba beelood oo isbiirsatay.
Yaa waa laba beelood marka?
Labada beelood waxaa waaye niman la yidhaha Murusade oo goofleey. Goofleeyaan nahay.
Nimanka kalena yaa intaad kuwa kala ganaya kuwa kale?
Kuwa kaleetana niman Sacad sheetay oo reer Ilowla sheetay oo qowlaysatee oo Sacad reer Ciise ka maatadoodiyaa lagu haayaa, adoontoodiyaa lagu haayaa, naafadoodiyaa lagu haayaa. Dan ma lahan.
Maxay idin barakicinaan? Maxay idin barakicinaan?
Waxay noo barakicinayaan lacadeenna u qaateen. Wasaarad dowladeed ma leh, dowlad ma leh, annadaa iskale, shaksiyaan nahay. Dowladda annadayna soo siiday, noo bannaynada jebiyey dheheen. Saaka maata guri ku caraysneed oo masaakiine oo qaxooti oo barakace ee waxay suubiyeen guri ku dumiyeen. Ilmihii hooyadood waxay jirta bakaar dhardhaqoow. Haddana islaanta ilmaheedu waa dhaawac.
Warqadaana haysatid oo warqad dowladda ka soo baxday maydaan tusin miya?
Waa dowladda ka soo baxday, saanana u hayaana darba laygu dhuftay oo caddayn leh.
Maxaa lagu dhahaa marka?
Waxaa la yidhi qaacimad yahay, bax, anaa iskale wax ka jira ma.
Amar ah oo dowladda ka soo baxday la diiday?
Haa, amarkaydaa ka sareeya.
Yaa diiday marka?
Waxaa diiday ninka waaxdeena haysta Atoobar, ninka la yidhaha Garaad Afgorod. Waxaa diiday nin la yidhaaho Cali Faalle. Wuxuu yidhi Haa, wuxuu yidhi hadda ka hor dhulkan aabbaha ma dhimay, haa, dhulkan wuu dhintay ka sabar.
Cali Faalo gudoomiyaha.
Soomaaliyaan nahay, Etoobiyaan ma nihin, Eritrea ma nihin, Kenyaati ma nihin, Soomaali asalaa nahay oo reer Muqdisho ah.
Inaana dad lahayn ee aan Etoobiyaan nahay oo Kuubaan nahay.
Afar cagaf iyo afar Cabdibile ma hadli kartid aliya. Ana marka koo cagafka guriga lagu dhifanay taana u dhex tagnaaniyo ilmahaygabo waa hadartaan ninkaa miskiinka gaari lacagta ku rari lahaa xataa muuhay.
Dad baale iyo ganacsataale iyo tuug baale cidna ka yeeli mayno.
Laakiin tuugaana kicinooyo, tuugana kicinooyo nagala qabto.
Aba ganacsatada naga lacag badan oo nagu tumanayso oo dal iyo dibid ka imaatay oo nagu tumanayso naga qabo. Waxay dhallinyaradeena badda ugu dhammaanayaan, waxay dhallinyaradeena, ani hadda walaalkay magafo $26,000 aa loo haystaa, 24-ka sac waa laisoo tura. Waa dhibaatadana lagu haaya, waa masaakiinta aan loo danaynaynin, waa masaakiinta la barakicinaayo. Annaka ma rabna in nala barakiciyo. Dalkaan u dhalanay, Soomaaliyaan nahay, Etoobiyaan ma nihin, Eritrea ma nihin, Kenyaati ma nihin, Soomaali asalaa nahay oo reer Muqdisho ah. Waddan Kenya ee calan Kenya nalagu dulminaa. Madaxweynow, aabbow, madaxweynow, waan ku ducaynaynaa, naga qabo ganacsatada naga lacag badan oo nagu tumanayso oo dal iyo dibid ka imaatay oo nagu tumanayso naga qabo, naga qabo. Maxay aheeto nimanka dibidaha ka imaadeen oo diyaas baraha oo lacagta haysta naga qabo.
Intaan ku dhalanay ilmaheena, intaan ku dhalnay, inaan anaka tahriibno, hooyooyinka inay ilmaha tahriibaan ma rabno. Waxay dhallinyaradeena u socoto dulmigana lagu hayo waa ganacsatada hana laga qabto.
Horta annaku meesha waxaan ku degannahay juug jamaajuug, waxaana u degannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaase madax naga ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadayna iyo dadkeenna. Laakiin waxaa noo muuqata inaana dad lahayn ee aan Etoobiyaan nahay oo Kuubaan nahay. Meeshaan maantii derbiga lagu wareejinayo dowladdii Siyaad Barre oo derbiga lagu wareejinayo jaamacadda derbiga gaaban loogu wareejinayey, dhagaxyadaa wax ka guraynay. Saacaddaana dad baa le iyo ganacsataa le iyo tuug baa le, cidna ka yeeli mayno. Waxaad yeelaynaa, noo imaada, nala hadla, noo imaada, na qaymeeya. Hooyooyinkiin baan nahay, masaakiintii, askartii soo dhaawacantay, awlaaddoodii, agoontii baa dhooban, masaakiintii baa dhooban, indhool iyo lugool iyo cuuryaan intaba. Maantayna inaa afar ganacsataa oo tuugaa ay dhahaan kor baa nal ka soo amray, jid baanu ku furaynaa, waxaan qaadan karnaa maahan. Waa nala burburiyey, waa naloo yimid. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaad ka soo jawaabtid. Daraad barakacyaashii markaan hadalnay kamaada soo jawaabin. Xeeladda haddaada wax ka ogayn oo aad madaxdayadii tahay, ka soo jawaab. Haddaada ka soo jawaabayna, waxay ila tahay abla tugiya Allaan leenahay. Meelaan ka baxna waa naqaanaa. Diinta Ilaahay baan kaashanaynaa, faatixadaan u maraynaa. Wixii nagu soo jabay gugac gadaal u jabay Ilaahay inuu ka dhigo. Madaxda hadda noo timidna mid jaban iyo mid jiisa aan ku ognahay. Kuwa noo yimid mid jaban iyo mid jiisa aan ku ognahay. Allah qarxiyo, Allah naga celiyo, Allah naga reebo. Ilaah waana dumlinayaan. Meeshaan dhulkan annakaa iska leh, dawlad ma lahan. Dawladdu dadkeedii annakaa ah, hooskeedii annakaa harsanayna, mas-uuliyaddii iyo kitaabadana annakay noo mareen. Dhulkan waxaa iskale rayadka, annakaana u baahan, annakaana meelan aadna aana haysan, annakaa u baahan. Annaka Allaha naga qabto. Madaxweyne, haddaa dhegalaadahayna dhagaha furo, haddaa indhalaadahayna indhaha furo, haddii kaletana madaxdiinna dhan dukun Allahayna ka dhigo.
Walaalayaalow, meeshaan itsaan rafaadaan uga haysto, waana la dulmiye. Xasan Maxamuud dulmiyoo keene. Farmaajo markuu joogo dhibkaa ma qabin, waxa oo barakac iyo geedigeedi ma qabin. Xasan Maxamuud maxaa saan ka wadaa? Meeshaan eetin waxaa iskale Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Jaamacadda Ummadda Soomaaliya anaga xogteeda waa ognahne, meesha banaan iyo meeshaa banaaneen waa ognahne. Meeshaan eeti dadaa gatay, hanagala soo gaaro. Saantala ma ahan. Anaga fintuunaa liigu dhalay, 21-ka Oktoobar liigu dhalay. Maalinka la yidhaha meeshaan waa loo baahan yahay, ha laga guro, dood ma gelin, waa kasoo gurna. Meeshaan ayta meel laga doodo ma ahan, meel la isku haysto ma ahan. Meel kasta meesha wasaaradda waxbarashada waa dhulka banaan, horta ha dhisto, bal anaga hanoo imaato markaas. Laakiin tuugaana kicinooyo, tuugana kicinooyo hanagala qabto. Mudane madaxweyne, baarlamaanka, wixii taliyaasha, taliyaha oo gobolka Banaadir, saan tala ma ahan. Masaakiin aan ahnay anaga. Meeshaan ayta waxaa ku haysanaa ilmaha haysanaa. Ani shalay markaa fintoon lagu dhaha anaa lii korinaaye, maantana anaa hooye oo ilmo korinooyo. Laakiin inaa la isku naxariiso, beri aakhira waa lagu soo aali doonaa. Maantana adduunyo waaye, ciqaabteedana waa muteysanaysaa, waana arkaysaa. Ilaahay subxaana watacaala qofkii qof dulmiya asina adduunka haddaan lagu dulmin aakhira oo ka jaasina. Wa sala Allahu calayhi wasalam.
Yaa idin barakicino? Yaa idin barakicino?
Niman qariib wataana barakicino. Saake waxaa noo imaatay afar cagaf iyo afar Cabdibile. Ma hadli kartid aliya. Ana marka koo cagafka guri lagu dhifanay saana u dhex tagnaan iyo ilmahaygabo. Waa hadartaan ninkaa miskiinka gaari lacagta oo ku rari lahaa xataa muu haayi, laakiin waxay tahay dadka ehelaa ka dhistay.
Gaarigan qaxa, gaarigan adima iska?
Gaariga anaa iskale.
Oo lagu qaxoy.
Oo lagu qaxoy. Maxaa ku sameeya? Ilmaha guwaa wada guriga geey, meelaa geeyna ma lahan. Waa kaasaa taas xoogiisa. Nin qari wataa wato, nin qari watana ana qari ma wati, laakiin ninka qari wataa waxba kama hadli karin.
Dhowr iyo 20 qof oo aan garanayo oo asxaabteeda ka mid ah ayaa ku geeriyootay. Inta injirta ku raacraacaysa iskama qabanaysid. Subaxdii marka laguu soo galo injir baa lagugu soo daadinayaa. Rajaan islahaa rumee, riyaan islahaa dhabe, waqtigay ciriiriyow mar baan kaa sugayaa wanaag. Gaajiyo waxaan soo maray haraad, xabsiyo waxaan soo maray magafe. Taariikhda igu xumaatay, talada Rabbi baan u dhiibtay, Rabbi oo ii hagaaji waqtiga.
Federaalka ee Soomaaliya ay dib ugu soo celisay gudaha dalka. Muddadii halka sano ee uu ku xirnaa xabsiga Liibiya ayaa waxa uu kala kulmi jiray dhibaatooyin ay ka mid yihiin jirdil.
Waxaan ka mid ahay taariibayaashii laga soo celiyey Liibiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolley dhibaatooyin badan baa Liibiya kala soo kulmay. Muddo hal sano iyo hal bil aan ku xirnaa Liibiya.
Dhibaatooyinka aan kala soo kulmayna waxaa ka mid ah dil iyo gaajo badan iyo rafaad badan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaan dareemayaa maanta xorriyad aan dalkayga hooyo aan ku haysto, waayo waxaad dareemaysaa markaad dal shisheeyo oo lagu gumaysanayo oo lagu dilayo oo dad ayadaan is afgaranayn ay ku qabsadaan, aad dareemaysaa waddankaaga xorriyaddiisa iyo macaankiisa. Liibiyana dhibaatooyinka aan kala soo kulmay wallahi waxaa ka mid ah inaa qofkii oo xanuunsan aan la daryeelayn oo la dhibaateynayo, oo qofkii walaalkaaga adoo ujeeda oo xanuunsan yahay inaadan caawin karin oo agtaada uu ku dhimanayo.
In ka badan 20 qof oo ahaa saaxiibadiisa ay aadka iskugu dhawaayeen ayaa hortiisa ku nafwaayey intii ay ku socdeen saxaraha. Waxa uuna hadafkoodu ahaa inay gaaraan Yurub.
Dhowr iyo 20 qof oo aan garanayo oo asxaabteeda ka mid ah ayaa ku geeriyootay. Saaxiibkay ugu dhowaa oo agteeda seexanayay, Cabdicasiis baa la oran jiray, Ilaahu naxariisto, Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Wallahi billahi anuu ujeedo agteeda ku geeriyooday. Sidoo kale saaxiibkay Cali, Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Raggaas saaxiibaday ka mid ahaayeen, asxaabteeda ka mid ahaayeen. Ragga Liibiya anoo aan isugu dhoweyn oo garabkayga ahaa oo agteeda jiifsan jiray oo isku cunto aan meel ku cuni jirnay bay ahaayeen. Haddana way iga hooseeyaan oo dhibaatada Liibiya ku geeriyoodeen. Raggaasaa ka mid ah 20 iyo dhowr qof oo aan aqaano oo wejiyadooda si fiican u garanayo, asxaab isku fiican ahayn baa Liibiya ku geeriyootay. Ilaahay Jannatul Firdowsana ha ka waraabiyo. Intaan safar sii socday saxaraha waan sii socday, saxaraha Liibiya waxaan sii socday 9 beri baan sii socday. Waxaan la geeyey Suudaan, Suudaan ilaa iyo Liibiyana waxaan sii socday 5 cisho. Wallaahi saxaraha waqtiga aan maray waqti qabooba uu ahaa, waqtigaasna wallaahi dhaxan aad u badan baa jirtay. Biyana lama cabin, laakiin gaajo iyo rafaad baan kala kulmay. Markii aan xerada tagnay baa xabad xabad roodhi naloo qaybiyey. Marka aad sii socotay raaxaad dareemaysaa, laakiin marka aad saxaraha gashid ayaa dareemaysaa tahriibka wuxuu yahay iyo rafaadku yahay, iyo markaa xerada tagtid intaas ayaa dareemaysaa tahriibka wuxuu yahay.
Magafayaasha Liibiya ayuu sheegay inay ku jiraan rag badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo dila dadka ku jira xabsiga islamarkaana aan u naxariisanaynin walaalahooda Soomaaliyeed. Dad badan ayuu ka dhawaajiyey inay u curyaamiyeen jirdilka ay u geysanayaan magafayaasha Soomaalida ah. Gabdhaha ayuu xusay in jirdilka uu usii dheer yahay in gudaha xabsiga loogu geysto kufsi.
Magafayaasha wallaahi lagu sheegayo kolley Liibiyaan maahan, rag Soomaaliya ku jira, rag Xabashiya ku jira, rag Eritriyaana ku jira. Kolley hawsha markii ay Soomaalida iyo Eritriyaanka ay dhaafto ayaa Liibiyaankaas arkaysaan. Intaa kaleetona wax ku dilaya oo ku garaacaya oo dhibaatada ku geysanaya waa rag Soomaaliyeed. Xabsiga gudihiisa wallaahi billaahi xabsiga gudihiisa ul baa taalla, waayo ma seexanaysa. Rag baa xitaa ku curyaamisay u fadhiyeen, wax soo socod la dhaho ma jiro. Suuliyaha aadaysa haddii aad jiifsatid bustaha lagu geliyo, suuliyaha aadaysa ma jirto, bas bartaadaasaa ku kaadshaysaa. Injirta ku raacraacaysa iskama qabanaysid. Subaxdii marka laguu soo galo injir baa lagugu soo daadinayaa. Marka dhibaatadaasaa Liibiya taallo oo xabsi aan kala kulmay, injirta ku raacraacaysa aan iska qaban karin, isha oo kuu taalla. Arrinkaas wuu jiraa. Dadka qaar xerooyinka qaar korontooyin baa la isku dhejiyaa, laakiin xeradeeda ul baa oleyd, ushaasoo saaid lagugu dilay wallaahi har iyo habeen ul baa oleyd oo ushaasa la isla dhici jiray. Sidoo kale waa la isxirxiri jiray. Sidoo kale wallaahi waxaa jirtay oo kaleeto inaa bir lugaha lagaaga xiro oo birtaas lugaha inta lagugu xiro lagu dilo, taasina way jirtaa. Dhibaatada gabdhaha Liibiya ka taalla waayo waa la kufsanayaa, waa la jirdilayaa. Iyagu saaid bay nooga dhibaato badan yihiin. Kufsi jirdilka waxaa uga daran waxaa kufsi baa yaalla meeshaas. Dhiig Soomaaliyeed baa igu jiro, xanuun baan dareemayaa. Hadda waxaa jirta gabdho badan oo wallaahi meesha ku rafaadsan xabsiga, hadda dadka la soo celinaya inay ku jiraan baa u malaynayaa. Insha Allah in la iyagana dalkooda nabad iyagoo qabo ku soo celiyaan rajeynaya insha Allah.
Rajadiisa ugu weyn waxay ahayd in uu mar uun tago Yurub, balse waxa uu xilligan uu ku faraxsan yahay inuu ku soo laabto dalkiisa hooyo, maadaama Liibiya uu kala soo kulmay dhibaatooyin aad u fara badan.
Rajadeedu waxay ahayd inaan hamigeyga ka dhabeeyo, mustaqbalkayga ka dhabeeyo oo aan Yurub tago. Hadda waxaan ku faraxsanahay waddankayga Soomaaliyeed. Waxaa igu dhiirigeliyey in aan tahriibo awal dhalinyaro ahaan baa i qaaday. In dhalinyarana waa iska dareemeysaa dhaldhalaalka Yurub iyo iftiinka Yurub baa noo iftiimay. Laakiin wallahi hadda waxaan dareemaynaa inuu dalkayga uu macaan yahay oo Yurub iyo uu ka fiican yahay waddamada shisheeye.
Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo qof walba oo doonayo in uu tahriib aado ayuu ugu baaqay inuu dalkiisa hooye uu iska joogo.
Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo tahriibaysa inay tahriibka iska ilaaliyaan. Halkaana wallaahi billaahi tallaahi dalkeena way wax dhaama malaan. Sidoo kaleeto waxaan u sheegayaa dhalinta Soomaaliyeed inay dalkooda ay iska joogaan, waxa ay dalkooda inay iska joogaan oo aysan Tahriib iyo qorshahaas aysan gelin. Waxaan ku waanin lahaa wallaahi inaysan tahriibin oo wadankooda ay joogaan, dhibaatada Liibiya taalana inaysan aadin. Sidoo kale zaaid waxaan u dhiirigelinayaa weliba gabdhaha, maamadooyinka inaan la dhibin baan rajeynayaa insha Allah. Oo maamooyinka Soomaalida waxaa ugu badan maamooyinka inay kula dhibtoodaan oo kula ooyaan oo kula rafaadaan oo inay waashaan ay ku sigtaan. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inay dalkooda joogaan oo hooyooyinkooda aysan dhibin. Wallaahi xanuun baan dareemi jiray, waan ooyi jiray, zaaid baan ooyi jiray. Ishaba waxaa iiga daran hooyada iyo hadalkeeda ay leedahay iyo ereyada ay hooyada igu dhehayso.
2da sano inta madaxweyne u hartay inaysan ka dhici karin aan filaa doorasho qof iyo coda, maxaa yeelay Puntland iyo Jubbaland hadday ka maqan yihiin, waxaan is leeyahay doorasho qof iyo cod inaysan dhici karin.
Wallahi horta laba maamul goboleedaa ka maqan. Haddana doorasho oo laba maamul goboleed ka maqan waxaa wax soconaya ma aba golaha. Hal sana in muddo kordhin ay ku dareen doorashada, waxaa dhihi hal sanad inay zaa'id u badan tahay umaleynaa ani fahanti. Laga yaabaa shacabkii oo waxaa waaye hogaamiyahooda inay caqabo badan isku haystaan, ay soo samraayeen ilaa ay doorashada ka dhacaysa ay sugaayeen. Marka hadday markay waqtigeed imaado haddana in hal sano kale lagu sii daro, wallaahi waa cabaa. Ani waxaa dhihi lahaa muddo kordhinta adig ugu yaraan 5 bilood hataa waa ku filan tahay. Wallahi horta laba maamul goboleedaa ka maqan. Haddana doorasho oo laba maamul goboleed ka maqan waxaa wax soconaya ma aba. Marka waxaa dhihi lahaa hal mar maamul goboleedyada iyo iyadoo dhammaystiran doorashada hala qabto. Labada maamul goboleed ha loo tago, waxyaabaha kawada hadla, kawada heshiiya. Hadday markaas ay goosteen waa la sheegaa. Wallahi ani qof iyo cod hadday noqoto, ani waxaa waay hal qofaa dooranaa. Ani waxaan dhihi lahaa Koonfur Galbeed aa taageersana ani. Wallaahi may, muu maleynayo. Hal sana hadda kadib waa lagu darba doorasho qod deegaan, waa doorasho deegaan allaa in deegaanada micnaha qof iyo cod shacabka ay soo doortaan, degmo degmooyin in laga bilaaba maleynaa. Marka waxaa waaye taasna waxaa waaye inay dhacays muu leeyahay. Wallaahi dalka asaa mashquulsan be. Hadda markab shidaalaa soo xirtay, laamiye qabyaa dhiman oo la dhamaystirayo. Dowladda iyadaa mashquulaad kale waxaa waaye howlgale ay ku jirto. Arrimaha markay noo soo gaboobaan, labada maamul goboleedyo maqanaa lagu soo daro doorasho qof iyo codna hala sameeya, tan maamul goboleedyana hala sameeya markaas.
Wallaahi waxaan is dhihi karaa aniga waa macquulay ahayd, inkastoo Axmedoobe aasan ku qanacsanayn. Taas waxaan is leeyahay 2da sano inta madaxweyne u hartay inaysan ka dhici karin aan filaa doorasho qof iyo coda, maxaa yeelay Puntland iyo Jubbaland hadday ka maqan yihiin, waxaan is leeyahay doorasho qof iyo cod inaysan dhici karin. Waa dareemaya inay kasoo qaybgeli waayeen, mucaaradna ay yihiin, laakiinse aniga ilama aha 2da sano u harta madaxweynuhu inuu qof iyo cod uu ku qabanayo haddii aasuu ka bedelin si hadda wax ku socon haddaan laga bedelin oo asuu la heshiinin maamul goboleedyada dhiman, asuu la heshiinin. Waxaan is leeyahay saan hadda 2da sano inuusan ku qaban karin, ay u baahan doonto waqti dheeraada. Haddii kale la qaban doono doorashadii ahayd xildhibaanada. Maya, taas anigu ma arko inay saxan tahay maamul goboleedyada muddo kordhinta loo sameeyey, maxaa yeelay dastuurka oo garab maray waxaas. Dastuurkan in la dhaafo maahan, waana in waqtigeeda qof walbaba waqtigiisa doorasho ku qabto, asna oo doorashadii oo asna doorasho u keenaa.